Khayaarta Bulqaas Media ku xidhan, kusoo dhowaada warar ku saabsan aktarada caanka ah ee Bollywoodka Hindiya. Jilaaga caanka ah ee Akshay Kumar ayaa waxaa lagu wadaa in uu dib uu isaga celiyo baasaboorka waddanka Kanada oo iminka uu haysto, waxna uu dalbaday in wax laga bedelo sharciga dhalashadiisa. Waagii hore xiddigan weyn waxa uu sheegay in uu bedeli doono baasaboorkiisa Kanadiyaanka ah, islamarkaana uu qaadan doono baasaboorka dalkiisa ee Indiya, laakiin dib u dhac ay keentay masiibadii COVID-19 aawadeed ma uusan awoodin aktarku inuu sidaasi uu sameeyo. Laakiin hadda waxay u muuqataa in jilaagan uu dhowaan uu heli doono baasaboorka dalka Hindiya. Intii lagu guda jiray waraysi ku saabsan qaybtii koowaad ee barnaamijka cusub ee la magac baxay Sadi Bad ee kanaalka wararka Aaj Tak, Akshay Kumar waxa uu yidhi: "Hindiya wax walba ayay ii tahay, wax kasta oo aan kasbaday iyo wax kasta oo aan helay madaxeeda ayaan ku helay. Waxaan nasiib u yeeshay," buu yidhi, "inaan helo fursad aan dib ugu celiyo dowladda Kanada baasaboorkii ay isiiyeen. Waxaad dareemaysaa xumaan," ayuu hadalkiisa sii raaciyey, "marka dad aan waxba kala ogeyn ay arrintan wax kaa weydiiyaan." Isagoo ka hadlayay sida uu ku helay baasaboorka waddanka Kanada ayaa waxa uu sheegay aktarkan caanka Akshay Kumar inuu u malaynayay in filimadiisu aysan caan noqonayn. Sidaa daraaddeed waxa uu markaasi uu xoogga saaray in uu filimadiisa uu ku jiro meel aad u qurux badan, waxna uu doortay dalka Kanada. "Waxaan u tegay," buu yidhi, "halkaasi shaqo. Saaxiibkay oo ku sugnaa xilligaasi Kanada ayaa waxa uu igu yidhi, 'Kaalay halkan.' Waan codsaday," buu yidhi, "waanan soo galay dalka Kanada. Taasi waxay ii saamaxday aakhirkii in aan helo baasaboorka waddanka Kanada. Waxaa ii haray," buu yidhi, "iminka laba filim oo keliya in la sii daayo, waana nasiib wanaag in ay labadooduba ay noqdeen super hit, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, amaba filimaan aad u sarreeya." Aktarka caanka ah ee Akshay Kumar ayaa waxa uu yidhi: "Saaxiibkay ayaa waxa uu igu yidhi, 'Dib ugu laaba Indiya, shaqadaadina dib uga bilow.' Waxa aan helay," buu yidhi, "filimo kale oo aan kusii wato shaqada. Waxa aan ilaaway in aan haysto baasaboorka Kanada. Weligay kuma fakerin," buu yidhi, "in baasaboorka dalka Indiya layga bedelo, laakiin waa ay dhacday. Balse iminka dib ayaan u codsaday oo waa la iga aqbalay in aan codsan karo. Waxaana arrintani ay ii hirgelaysaa," buu yidhi, "marka dowladda Kanada codsiga aan u diray in baasaboorkooda ay dib iga noqsadaan ay aqbalaan." Aktarka caanka ee Ranbir Kapoor ayaa waxa uu ka hadlay gabadhiisa yartaa ee Raaxa, waxaana uu ku tilmaamay aabbanimadu in ay tahay dareenka ugu wanaagsan adduunka. Jilaagan ayaa waxa uu ka hadlay in waalid cusub uu la noqday xaaskiisa Caaliya Bahaad iyo sida gabadhiisa yar ee Raaxa ay qalbigiisa u degtay. Jilaaga Ranbir Kapoor ayaa waxa uu haatan uu ku mashquulsan yahay xayeysiinta filimkiisa soo socda ee shactirada ah ee lagu magacaabo Tujhko Main Makkaar. Mar uu la hadlayay saxaafadda aktarkan oo uu kula hadlayay magaalada Kalkata ayuu jilaaga waxa uu si wacan uga hadlay gabadhiisa yar ee Raaxa Kabuur, waxaana uu sheegay inuusan dareemaynin inuu ka tago gurigiisa maalmahan kadib markii Raaxa ay soo gashay noloshooda. Ranbir ayaa waxa uu yidhi: "Subaxan xitaa si aan u helo 20 daqiiqo ka hor duulistayda waan jeclaan lahaa. Waxay soo noolaynaysaa," buu yidhi, "qalbigayga. Wax badan ayaan u xiisay. Waxaan si joogta aan u arkaa sawiradeeda." Aktarkan ayaa waxa uu weydiiyey wariyihii waraysanayay, "Aabbe ma tahay?" ayuu ku yidhi. Ranbir ayaa su-aashan waxa uu weydiiyey wariyaha. Wariyaha ayaa waxa uu ku jawaabay, "Maya." Waxa uu yidhi Ranbirna, "Hagaag, taas ayaan kuu rajaynayaa, sababtoo ah runtii waa dareenka ugu fiican adduunka," ayuu jilaaga oo dhoolla caddaynaya hadalkiisa intaasi kusii daray. "Waxay u muuqataa faham cusub oo jacaylka ah. Waxaad i weydiisayna luuqadda jacaylka, laakiin ilmuhu luuqad ma laha. Waa jacayl aanad sifayn karin," ayuu hadalkiisa sii raaciyey Ranbir. Aktarka Ranbir Kapoor ayaa waxa uu guursaday atariishada lagu magacaabo Alia Bhatt 14-kii bishii Abriil sanadkii 2022-kii, kadib markii ay sannado badan ay wada socdeen. Guriga Ranbir ee Mumbai uu ka degan yahay ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay ka dhaceen xaflado xiriir ah. Lamaanahani waxa ay soo dhoweeyeen iminka cunugoodii ugu horreeyey Ee Raaxa bishii Nofembar ee sannadkii hore. Aktarkan Ranbir Kapoor ayaa waxa uu la wadaagay warbaahinta wakhtiyo madadaalo ah oo ka mid ah safarkiisa waalidnimo, waxana uu yidhi: "Waxaan ahay khabiir ku xeel dheer carruurta. Mar walba waan garab taagnahay gabadhayda. Dhoolla caddayn ayay bilowday labadii toddobaad ee ugu dambeeyey. Dhoolla caddayntaas ayaana qalbigayga gilgishay," ayuu yidhi Ranbir. Xidiga Bollywoodka ee Salman Khan ayaa taageerayaashiisa waxa uu u soo bandhigay qayb yar oo ka mid ah hees cusub oo ah Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Dadka sameeyey filimka madadaalada qoyska ee Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa waxa ay ku dhow yihiin in ay soo bandhigaan heeska labaad ee filimkan, heeskan oo lagu magacdaray Bilibili, waxaana ku luuqaynaya fanaanka reer Bunjaabi ee lagu magacaabo Sukhbiir, waxaana ay soo bixi doontaa 2da bisha Maarj ee sanadkan 2023-ka. Salman Khan ayaa waxa uu Instagramkiisa uu soo dhigay warkan uu ku shaacinayo muuqaal qurux badan oo ah laba bisadood oo taagan meel beer ah, kaasi oo uu ciwaan uga dhigay "Heestayda cusub ee Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan oo soo baxaysa," buu yidhi, 2da bisha Maars ee fooda inagu soo haysa. Muuqaalku waxa uu kor u qaadayaa rajada laga qabo heesta Bilibili ee filimkiisa, taasi oo muujinaysa wada shaqayntii ugu horreysay ee Khan iyo fanaanka Bunjaabiga ah ee Sukhbiir. Xidigan ayaa si kastaba ha ahaatee taageerayaashiisa ku xajistay heestan oo ah mid qoobka ciyaara, islamarkaana la sii daayay oo keliya codka heesta, taasoo jawaab wanaagsan ka helaysa daawadayaasha. Bilibili waa hees qoobka ciyaar Bunjaabi ah oo uu laxanka uu saaray isla fanaanka Sukhbiir, waxaana ereyada sameeyey Kumaar. Akhyaaray, waad ku mahadsan tihiin dhegaysiga wararkii ku saabsanaa agtarada Bollywoodka. Bulqaas Media ayaadna kala socoteen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, like-ta iyo follow-da hanaga ilaawin. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, hanaga iloobin in aad share garayso warkan, isla markaana wixii aaraa iyo comment ah aad noo reebto. Waad mahadsantihiin.